Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin journalisto Yahuudi Moroccan ah ayaa oo la yidhaahdo Yacquub Cohen ayaa yidhaahday horta suhyuuniyaddu markaan ka hadli doonaa insha Allah tacaala. Suhyuuniyaddu waxa weeyaan horta inuu fahmno inay waa Yahuud keligeed ma ahe, waa Yahuud iyo Christian isku jira, iyo xataa waxaa soo geli kara dad Islaam sheeganaya iyo dad Buddhism sheeganaya. Marka waxaa lagu dadaalaa inaa loo abuuro dowlad Yahuudda ay isku soo aruuraan oo ay ka tirsan tahay maanta waxa weeyaan waa Falastiin. Marka haddaynu kasoo gudubno, ninkan suhyuuniga ee mufakirka ah wuxuu yidhaahday dowladaha matalan Ciraaq iyo Libiya ayay hadday ka beedhaan wadaa loo dhigay. Wadadan waxaa u dhigay dowladaha galbeedka ah, Maraykan iyo Yurub ayaa u dhigay. Hadday ka beedhaan dee waxa muxuu ahaa waa la karbaashaya. Marka Libiya iyo Ciraaq waa tii lagu karbaashay. Ciraaq waxaa lagu karbaashay dagaalkii markuu Saddam Xuseen qabsaday, waa tii lagu bilaabay dagaalkii Iiraan. Muxuu ahaa, Libyana waa tii lagu bilaabay dagaalkii inay idadu caawiso irhaabka iyo waxayo. Deetna waa tii idada la xidhay oo la bambeeyey, Libiya la bambeeyey, ee waqti dheer ay cilaaqadu caalamka iyo Libiya ay kala go'naayeen. Haddaynu nimaadno Maqrib iyo Jazaa'ir, Maqrib iyo Jazaa'ir laftigooda waxaa lagu yidhahdaa dariiqii laydin qorsheeyey haddaad mari weydaan, idinkana waxaa laydinku furayaa maxay? Waxaa laydinku furayaa dadka barbarka ayaa laydinku furayaa iyo dhexdiina. Marka waad arkaysaa ilaa maanta Maqrib iyo Jazaa'ir dhul baa laisku haystaa, iyaga is haysta. Halkana barbarkii baa ku kacsan, halkana barbarkii baa ku kacsan, oo meelahaas oo dhan waxaa jooga dadkii Moosaadka. Moosaadkuna waxa weeyaan waa sirdoonta dibadda ah ee Israa'iil. Haddii loo soo wareejiyo Soomaaliya, Yemen iyo Jabuuti iyo waxaa la isku wada diray wax la yidhaahdo qabiilo midhan ayaa la isku wada diray. Waayo? Lianna dariiqii loo baahnaa inay maraanba ayay ka beedheen. Marka dowladahaas oo dhan way haystaan. Dowladahaas oo dhan aan soo wada marno, dadkoo dowladahaas oo dhan dhibaatay wada haysaa. Khaliijkii baanu imanaynaa. Khaliijkii laftigoodii waxaa lagu yidhahday, iyagoo qabaa'il ayaa lagu yidhahday, waryaadheen, ama dariiqii saxda mara ama waxa weeyaan waxaa laidin soo dirayaa qaacida, iyo qaacidana waxaa lagu xigsiiyey Daacish ayaa laidin soo dirayaa. Iyo labana waxa xoolaha aad haysataan oo dadkiina, dalkiina iyo dadkiina kala cararteen oo Yurub iyo muxuu ahaa, Yurub, Swisra iyo London iyo Paris iyo Maraykan iyo taalla, waxaa lacagtana waa laidinka qaadaya. Marka Daacishna waa laidin soo diraya, lacagtiina waa laidinka qaadaya. Waxaasoo dhan maxaa loo sameynaya? Waxaa laleeyahay dariiq baa laydin qoray, dariiqaana waxaa laydinka doonaya inaad martaan. Waa kow, waxa weeyaan inaad xoolihii, dhaqaalihii wadamadiinu lahayn inaanu gacanta ku dhigno. Laba, inuu shucuubtiina aanay muxuu ahaa shucuub caqli leh oo wacyi leh oo isdaafici karta inaanay weligood allahood noqon. Saddex, inay muxuu ahaa ammaan ugu dadaal.